Soo dhowaada asxaabtayda, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba xirfad kale. Maanta waxa aan idinla wadaagi doona ugu yaraan 30 xirfadood, kuwaasoo aad kaga shaqaysan karto Fiverr iyo dhammaan qaybaha kale oo freelancerka ah, ama website-kaaga aad kaga shaqaysan karto. Dhammaan xirfadahani waa wada bilaash oo hab free ah ayaad ku samayn karta. Sidoo kale dhammaan websaytyada xirfadahan aad ka heli kartaan waxaan idiin dhigayaa qaybta hoose, ama waxa aad ka heli karta website-keena lacagsamee.com. Ma rabo in aad wakhti badan idinka qaato, waxa aan si toos ah u bilaabi doonaa xirfadda koowaad, laakiin inta aanan bilaabin waxa aan idinka codsan lahaa in aad muuqaalkan like saartaan, sidoo kalena aad nagu taageertaan subscribe-ta. Xirfadda koowaad waxaa la dhahaa branding name ama magac u samaynta shirkadaha, ganacsi ama brand gaara. Waxaa jira ganacsi badan kuwaasoo wakhtiyadan dambe soo badanaya. Haddaba magac u samaynta ganacsi waa xirfad gaar ah oo la barto. Waxaa jira shirkadda lacago badan ku bixiya sidii ay ku heli lahaayeen magac ku habboon brandkooda ama ganacsigooda. Bal aynu isla eegna sida dadka kale ugu shaqaystaan xirfaddan iyo lacagta ay ka sameeyaan. Sida idiin muuqata, waxa aynu ku dhex jirna Fiverr oo ah freelancer website. Haddaba xirfaddan waxa aad kaga shaqaysan kartaa Fiverr dhexdiisa adiga oo lacag gaadhaysa $10 ilaa $50 ka samayn kara halkii magac ee aad shirkad u samayso. Sida aad ku samayn karto xirfaddani waa fudayd. Waxa aynu isticmaali doonaa website-ka la dhaho Rytr, kaasoo inoo sahlaya in aynu samayno xirfaddan xataa inaga oo aan aqoon hore u lahayn. Marka aad iska soo diiwaangeliso website-kan, waxa aad iman doonta qaybta ay ku qoran tahay Choose Case, kadibna waxaa kuu soo bixi doona dhowr case. Waxa aad ka dooran doonta ka ay ku qoran tahay Brand Name. Qaybtan kalena waxa aad ku qori doonta nooca ganacsiga ah, tusaale ahaan ma ganacsi dhar ahba, ma ganacsi kabaha ahba, mise waa ganacsi shandadaha. Sida idiin muuqata, waxa uu website-kan Rytr inoo soo diyaariyey brand name gaadhaya ilaa 27 magac. Haddaba sidaa fudud ayaad ku samayn kartaa brand name adiga oo aan wakhti iska lumin. Xirfadda labaadna waxaa weeye sida loo sameeyo fikrad ganacsi. Waxaa jira dad badan oo lacago badan ku bixiya qaabkii ay u heli lahayeen fikrado ganacsi. Haddaba maanta kadib waxa aad ku shaqaysan karta xirfaddan adigoo isticmaalaya isla website-kan Rytr. Si aad u samayso fikrad ganacsi, waxa aad soo geli doonta website-kan, kadibna waxa aad ku qori doonta magaca aad rabto ama fikradda, kadibna waxa uu ku siin doonaa boqolaal fikrado ganacsi ah. Xirfadda saddexaad waxaa weeye xirfadda loo yaqaano call to action. Tusaale ahaan, marka aad alaab xayeysiinayso ee aad waxtarka alaabta aad sharaxdo, waxaa la isticmaal fariin yar oo kooban taasoo macaamiisha iyo dadka daawanaya fariinta xasuusin u noqota. Tusaale ahaan, hadda iibso, hadda hel, hadda dalbo, hadda la soo deg iyo qaar kale oo badan sida idinka muuqaata sawirka. Haddaba xirfaddan waxa aad ugu baahan dadka xayeysiinta sameeya ee alaabaha ku dhex iibiya online-ka. Si aad xirfaddan u samayso, waxa aynu isticmaali doonaa isla website-kan Rytr.
Qaybta koowaad waxa aad ka doorata call to action, qaybta labaadna waxa aad ku qorta alaabta aad rabto in aad u samayso qoraal. Tusaale ahaan, ani waxa aan ku qori doona video editing. Sida idiin muuqata, waxaa inoo diyaarsan call to actiono kala duwan, kuwaasoo aynu ku isticmaali karno ganacsigeenna, sidoo kalena aynu macmiisha ka sii iibin karno. Xirfadda afraad waxaa weeye sida loo sameeyo Google Search Ads. Hadda waxa aynu samayn doonaa qoraalkii loo adeegsan lahaa Google Ads. Dadka alaab ku dhex xayeysiista Google waxa ay u baahan yihiin qoraal yar oo kooban, kaasoo qofkii arka uu ku dhiiranayo in uu alaabta iibsado. Waayo, mar walba oo aad warbixinta alaabta ku qanacdo, waxaa suuragal ah in aad alaabta iibsato, waana qayb ka mid ah marketingka. Hadda waxaa inoo diyaar ah Google Search Ads ama qoraalkii aad ku isticmaali lahayd marka aad samaynayso xayeysiinta dhanka Googlaha ah. Xirfadda shanaad waxaa weeye sida loo qoro professional email. Waxaa laga yaabaa in aad maqashay email marketing. Haddaba, marka laga hadlayo ganacsiga online-ka ama digital marketingka, waxaa kaalin muhiim ah kaga jira email marketing. Haddaba, si aynu u qorno emailka, waxa aynu haddana isticmaali doonaa website-kan Rytr. Qaybta koowaad waxa aad ka doorata email, halka qaybta labaadna aad ku qori doonto waxa uu ku saabsan yahay emailkaagu. Anigu waxa aan ku qori doonaa sida layskaga dhimo buurnida ama miisanka. Hadda waxaa inoo diyaar ah saddex email, kuwaasoo aynu keliya hab fudud ku samaynay. Dhammaan iimeyladani waa qaar original ah oo aan wax copy ah lagu qabsan doonin. Sidoo kale, dhammaan adeegyada aad ka helayso website-kan waa original oo haba yaraate wax copyright ah kuma jiro, qaybta free-ga ah iyo weliba qaybta lacagtaba. Xirfadda lixaad waxa weeye sida loo sameeyo qoraallo ah review ama feedback, kuwaasoo ay isticmaalaan dadka online-ka wax ku iibiya. Tusaale ahaan, qof macmiil ah ayaa alaab iibsaday, kadibna waxa uu qoraal ahaan kaga falcelinayaa alaabta uu iibsaday. Haddaba, bal aynu eegno sida aynu u samayn karno inagoo xataa wax alaab ah iibsan. Si aad u qorta, waxa aad qaybta koowaad ka dooran doonta review, kadibna qaybta labaad waxa aad ku qori doontaa alaabta magaceeda ama dukaanka magaciisa. Anigu waxa aan ku qori doonaa Somali Fashion Clothes.
Sida idin muuqata, waxa uu website-kani inoo soo diyaariyey saddex qoraal kuwaasoo ah review. Sidaa fudud ayaad ku qori karta xirfaddan adigoo xataa aan u baahnayn in aad taqaano luuqada Ingiliishka ah. Xirfadda toddobaad waxaa weeye sida loo qoro copyright. Xirfadda waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah, lacag fiicana aad ka samayn karto haddii aad barato qaabka loogu shaqaysto. Bal aynu isla eegno sidii aad u qori lahayd adigoo isticmaalaya website-kan Rytr. Waxaa hadda inoo diyaarsan qoraal oo ah saddex copywriter, kuwaasoo mid walba si gaar ah uga hadlayo alaabtii aynu dooranay, taasoo ahayd email marketing. Xirfadda sideedad waxaa weeye sida loo raadiyo keyword tayo fiican leh, si fudud hadhow looga heli karo Googlaha, sidoo kalena aad u heli lahayd keywords fara badan oo isku hal mowduuc ah, tusaale ahaan video marketing. Si aad u hesho keyword tayo fiican leh iyo boqolaal keyword ah, waxa aad soo geli doontaa isla website-kan Rytr. Qaybta koowaad waxa aad dooran doonta keyword generator, qaybta labaadna waxa aad ku qori doontaa mowduuca aad rabto in aad u hesho keyword. Anigu waxa aan ku qori doonaa video marketing. Waxaa hadda inoo diyaarsan ugu yaraan 45 keyword oo ku saabsan video marketing, kuwaasoo aad u isticmaali karto blog postigaaga ama aad sii iibin karto. Xirfadda sagaalaad waxaa weeye sida loo qoro profile bio. Haddii aad isticmaasho Instagram, waxaa suurtagal ah in aad aragto maqaal ama xayeysiin yar oo saaran profile-ka, siiba gaar ahaan dadka u isticmaala Instagram-ka ganacsi ahaan. Haddaba waxaan ku tusi doonaa qaabka loo qor qoraalkaas oo weliba soo jiidasho leh. Waa inoo diyaar Instagram profile bio qoraalkii aynu u isticmaali lahayn. Xirfadda 10aad waxa aynu ku baran doona qaabka loo qoro video description. Sida aynu wada ognahay, dad badan ayaa isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, halkaasoo ay muuqaalo ku soo gudbiyaan, laakiin inta badan ma isticmaalan video description, gaar ahaan Soomaalida. Haddaba video description-ku waxa uu kaalin weyn ka qaataa in muuqaalkagu gaadho dad badan. Haddaba fursadan banan waad kaga shaqaysan kartaa. Si aad u samayso video description, waxa aad qaybta koowaad ee Rytr ka dooran doonta video description, halka aad qaybta labaadna ku qori doontid ciwaanka muuqaalkaaga. Tusaale ahaan, anigu waxa aan ku qori doonaa sida lacag looga sameeyo online-ka.
Hadda waa inoo diyaar qoraalkii aynu u isticmaali lahayn video description. Habka fudud ayaad ku samayn kartaa, weliba hal mid maaha, waxa aad samayn kartaa boqolaal qoraal oo kala duwan. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Dhammaan websaydyada aan halkan idinkula wadaago waxa aan idin dhigi doonaa qaybta websaytekayga si aad si fudud halkaas uga heshaan.